Inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen, qarankana meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajaynaynaa insha Allah inaad uga shaqayn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay.
Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud uu iska casilay xilka, isaga oo warqad iscasilaad ah u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in iscasilaadiisa ay tahay arrimo shaqsi, iyadoo loo badinayo inuu isu soo sharxi doono madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo xilligan laga dareemayo diyaargarow ku aadan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasa. Agaasime Xuseen oo ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa door weyn ku lahaa ololihii madaxweynaha, isaga oo sidoo kale xilka agaasimaha madaxtooyada loo magacaabay 23-kii May ee 2022 markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu xafiiska la wareegay. Agaasimaha ayaa si weyn u daneynaya xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo hadda uu ku fadhiyo madaxweyne Lafta Gareen oo muddo sanad ah ku darsaday waqtigii doorashada. Agaasime Xasan oo horey usoo noqday senatar ka tirsan aqalka sare ayaa saaxiibo dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo damaca Koonfur Galbeed kaga faa'iideysanaya saaxiibadiisa Damul Jadiid oo dhankooda baadigoobaya shaqsi ay geeyaan talada maamulkaasa. Lama oga haddii ay jiraan arrimo hoose oo ka baxsan inta warbaahintu heshay, balse waxaa loo badinayaa in iscasilaadiisu ay ka dambeyso rabitaankiisa ku aadan kursiga madaxtinimo ee maamulkaasa. Si kastaba ha noqotay, agaasimaha ayaa si weyn loogu xasuustaa xilligii ololaha doorasho ee dalka, isaga oo ka mid ahaa saaxiibadii waday mashruuca Damul Jadiid ee lagu soo dhisayay madaxweynaha talada haya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.